Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada channelkiini. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaashiina maanta idiin wada macmacaan yar aad iyo aad u fudud, simple ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, macaan badan, waqti badan kaa qaadanahay, gebigiisiiba 30 daqiiqa ka yaraad ku samaysan karto. Waxaan ugu talagalay macmacaankan iida, maadaama iida inoo soo dhowdahay biidnillaahi albaari. Ilaahay nabad ha inagu gaarsiiyo, soonkeenana Allah inaga aqbalo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa waxaa ka mid tahay macmacaanada iida loo samaysto. Maasha Allah. Markaa macmacaankeena wuxuu ka kooban yahay, waxaan soo qaadanaynaa xabad beed oo ah beed weyn. Hadday ku yar tahayna waxaad sameynaysaa, waxaad isticmaalaysaa laba yaryar, laakiin xabadan beeda enough weeyaan, waayo waa beedkii waaweynaa. Maasha Allah. Waxaan ku darsanay 3 qaando oo ah Blue Band, subaga Blue Band ama butter, wax alaala waxaad haysatid isticmaal. Iyo waan ku darsanay nus koob adigu welibana wax dhiman oo sokor ah, waayo gadaal ayaan shiiro uga daraynaa, markaa sokor badan ma rabi. Iyo waan ku daraynaa teaspoon oo ah qaandada yara teaspoonka oo vanilla ah. Intaasina marka hore isku qasaynaa. Haddaad rabtid gacanta la gal, haddaad rabtid makiinadii oo kii keega lagu qasi jiray ku qas, intaad isku jajabinaysid, it's easy. Maasha Allah. Waxaan ku darsanaa ilaa 4 qaando oo saliid ah. Maasha Allah, waa arkaysa si fiican ayaan isu dhex gelinaynaa. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa 2 qaando oo teaspoonka ah oo ah cacao powder. Waa macmacaankan aan sameysanaynaa, waa macmacaan madow ama cacao ama shukulaato ah. Maasha Allah. Waxaan kusoo darsanay labadii qaando ee teaspoonka ahaa oo cacao powder ah. Maasha Allah. Anigu ma rabin intaa inaan ka badsado, labada qaando ayaa enough igu ah. Haddaad rabto laba qaando waaweyn inaad ka dhigan kartaa. Waxaan ku darsanaynaa qaando aan buuxin oo ah teaspoon, qaando teaspoonka shaaxa ah, qaandada shaaxa loo isticmaalo kale oo baking powder ah. Bakingka ha iskaga badin, haddaad iskaga badiyso wuu kaasoo waaweynaanaya, markaa laguma badiyo. Maasha Allah, si fiican ayaad gacanta ula gelisaa, intaas ayaad isku qasaysaa. Markaa waxaan u baahanahay 3 koob oo bur ah. Labada koob marbaad ku wada shubaysaa, waad ku qasaysaa. Koobka kalena in yar in yar ayaad ugu shubaysaa. Wayaad in yar in yar ugu shubaysaa, waxaa laga yaabaaba inuu kaa adkaado, soo maahan? Ama maxay tooday uu intaad ku wada shubto hal mar uu kaa adkaado. Marka waxaa fiican kolba inaad in yar ku shubto si aad u heshid buskudkaad rabtay. Waa arkaysaa hadda wuu jilicsan yahay, soo maahan? Waa labadii koob ayaa saa u jilicsan. Marka waxaan ku daraynaa kan kale, kaas tartiib tartiib aynu ku daraynaa. Waa arkaysiin, tartiib tartiib ayuu usoo adkaanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Macmacaankani waa macmacaan yar afkaaga ku dhalaalaya.
Maasha Allah, waa arkaysiin sida uu isku qabsaday, isu galay, enough way. Markaas waxaan ka reebnay ilaa 2 qaando bur ah. Laakiin markasta waxaan idinkula talinayaa labada koob markuu wada shuba, koobka kalena kolba in yar ku shuba. Maasha Allah, waa soo kuuskuusaynaa. Shakliga doontaa u samaysan kartaa, gacantaad ku samaysan kartaa, bahalahan yaryar ee wax lagu qurxiyo keegaga iyo waxaas iyo buskudadaad ku samaysan kartaa, saa doontaad yeeli kartaa. Ana saasaan u isticmaalay. Maasha Allah, waa arkaysiin siduu u qurux badan yahay, isu dhex galay, smoothie u yahay. Asif smoothie maan u dhex galay, isu dhex galay, yacni mutajaanis u yahay, oona wax burburay wax kala taagtaagantoona u lahayn. Easy weeyaan, time badan inagama qaadanayo. Waad ka yareereyn kartaa shakliga haddaad doontid. Markaad saxanka ku safaysid waa inaad space u dhexaysiisaa, waayo khamiiro yar bayaan ku darnay, waxaa laga yaabaa inuu faaxo oo kale ama uu fido. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saas ayaan kusoo wadaynaa. Ina fahanteen baan rajeynayaa. Saas ayaan kusoo dhamaysanaynaa. Mid walba safku intuu kuu noqdo ayaad ku dul safaysaa. Maasha Allah, saas ayaan ugu soo safanay. Waxaan sameynaa foornada ayaan gelinaynaa, foorno inoo sii kulul. Waqti badan qaadan maayo, wuxuu qaadanaa 15 minute ilaa 17 minute, 17 daqiiqo, 15 daqiiqo. Waxaan soo saarnaynaa dabka koob iyo bar biya, waxaan ku darsanaynaa koob sonkor ah. Koobkan wax oo rubac dhiman waaye, markaa rubac ayaan ku siyaadinaynaa. Marka hal koob sonkor iyo hal koob iyo bar biyo ayaan dabkaas ku saaraynaa. Maxaan ka samaysanaa? Shiiro ayaan ka samaysanaa ama shurbad ayaan buskudkeena waraabino. Halkana waxaan ku haystaa shukulaatadii la dhalaalinayay. Marka maasha Allah, jab ayaan kasoo goosanayaa. Maasha Allah, baaquligan ku dhalaalinaya ayaan soo qaadanayna, waa ku gogoynayna. Maasha Allah, saas ayaan usoo gogoynaynaa. Dabeedna biyihii dabka inoo saarnaa, sokortii biyihii dabka inoo saarnaa ayaan saaraynaa. Waxaan ku daraynaa hal qaando oo ama hal qaando bar oo saliid ah. Waayo si fiican bay noogu furfuraysaa saliidda smoothie. Haddaad doonto waad iska dayn kartaa, caano yar baad ku darsan kartaa. Laakiin saliidda waxay kaa caawinaysaa markay kugu dhalaasho kaama adkaanayso. Haddii kale laakiin waxyaalo kale aad ku darto markiiba way kaa dhagaxoobaysaa ama inay biyo biyo kaa noqotaa laga yaabo. Maasha Allah, saas ayaan kusoo dhalaashanaynaa. Wax biyihiina way inoo soo karkarayaan, maasha Allah.
Marka waxaan ka faa'iidaysanaa uunka kasoo baxayo, saasaan ku dhalaashanayna. Maasha Allah, buskudkeena waa kana uu inooga soo baxay foornada, diyaar weeyaan. Waxay ka yar 17 minute ayuu ku jiray. Maasha Allah, biyaha ayaan soo qaadanaa. Marka buskudka waa inuu qandac ahaadaa, biyuhuna qandac ahaadaan iyagoo kulul. Markiiba saa u geli ka bixi. Adig ilaana wax badan cabi maayo, markiiba dad dhex gelisood kasoo bixisid. Waxaan rabnaa inaanu inaga noqonin qallayl. Maasha Allah, saasaan sameynaynaa. Maasha Allah, saas ayaan ku wadanaa. Saas markaan kusoo dhammaysanay, waa arkayseen, maasha Allah. Waxaan sameynaa haddana shukulaatadii ayaan kusoo safaynaa, kusoo shubaynaa. Qaando wax nus qaando yar, wax yar ayaan korka kaga soo shubaynaa. Maasha Allah, arkayseen shukulaatada saan ugu soo shushubaynaa. Haddaad rabtid shukulaatada intaa ka yara adkaysi, oo aad rabtid xagga sare inaad taas ku siisid. Maasha Allah, saas ayaan kusoo dhammaysanay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa lowska cagaaran ee fustuqa la dhaho, oo waxaad haysataa haddaad doonto waxaad korka kaga shuban kartaa shukulaato yar oo maxay tahay caddaan ah. Haddaad rabto waxaad ku darsan kartaa qumbaha shiidan. Haddaad doonto sokor yar baad korka kaga buufin kartaa, saad jeceshahay. Laakiin anigu waxaan isticmaalayaa fustuqa. Waa lowska cagaaran oon soo tumay ayaan isticmaalayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas ayaan ugu soo wadaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka helaysiin burkan ama macmacaankan ciidda insha Allah. Qaar kalena way soo socdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu ciidda nabad inagu geeyo. Waa arkaysan saa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Soo ila soo tijaabiya. Waxaan rajeynayaa videoga inaad like-ta iyo share-ta ku qabataan iyo subscribe-ta oo aydan waxba ula kala harin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sida quruxda badan ayuu inoogu soo baxay buskudkeeni. Miiska hadda maalinta ciidda aad saaratid waa kuu qurxinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad feedback kasoo dhiibtaan insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Isagoo waxaan oo cadaanan waan sameeyey insha Allah, waa nooc kale ah, waa soo gelinaya isagana haddii Ilaahay ka dhigo. Biidni Illaahi albaari. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qurux kaliya taweyaan. Waxaan idin leeyahay video ku xiga intaan ku kulmayno.
Waxaan idinkaga tegayaa saas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.